Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka amar qaato Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxay qarka u saaran yihiin dhinacyadu in ay wada dagaalamaan haddii aanan xal rasmi ahna loo helin, waxaana ay sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay wadeen hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow ciidan, iyadoona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay wadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagana ka amar qaato madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka degi doona maanta taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay safar dhinaca dhulka ah ay kaga ambabixi doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoona ku wajahan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaar garow ay markaasi muujinayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamadu inay u gudbaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wararkaasi oo dhan iyo sidoo kale macluumaadkaasi ayaan soo koobi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxaa isku hor fadhiyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka amar qaato madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. In ay labadan ciidan is hor fariistaan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi kusoo beegmaysaa xilli dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada kala duwan ee ka soconaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn ay usii kordheen. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu amarka madambeysa uu ku bixiyey in laga hortago in saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka yimaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ay u gudbaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Saciid Deni waxa uu tilmaamay waddo kasta iyo sidoo kale wax kastoo looga hortegi karo ciidamadan iyo sidoo kaleeto saraakiishan in la sameeyo. Ilaa laba bar oo kontarool oo ku yaala duleedka magaalada Garowe ayaa waxaa la geeyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo u badan kuwii dhowaan tababarka loogu soo xiray xerada Carmo oo ay maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ah ciidan qaba tababarka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u diyaarsan cid kastoo ka hor imaata nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada maamul goboleedka Puntland. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto durbubo waxay markaasi muujinaysaa in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu qaatay go-aanka madambeysa oo la xiriira in amniga guud ee deegaanadaasi uu sugo, islamarkaana uu ka hortago wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto amni darro ay markaasi ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isku dayaya in ay deegaanada maamulkaasi ay dhaqdhaqaaq xooggan ee markaasi ay ka sameeyaan. Warar soo baxaya ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ku sugnaa agagaarka xerada lagu magacaabo Ligle oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa la tilmaamay in ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana si guud ay u diidan yihiin in ciidamadaasi dhaqdhaqaaq kala duwan ay markaasi ay sameeyaan. Ciidamadan ayaana qaarkood saacadihii ugu dambeeyey waxay qorsheynayeen in ay safar dhinaca dhulka ay kaga ambabaxaan xeriyooyinka kala duwan oo ay kaga sugan yihiin deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyagoona qorsheynayay inay u dhaqaaqaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay doonayeen inay kasoo galbiyaan taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo isaga maanta gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka qaarkood oo soo baxaya ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee xilligan ay markaasi ay ka soconayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kaleeto arrintu ay u muuqato in diyaargarow iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan ay kala wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Puntland.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu amarka madambeysa uu ku bixiyey in aysan ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax dhaqdhaqaaq aysan sameyn karin, islamarkaana muhiim ay tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale abaabulkooda, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni waxa uu tilmaamay in ciidankan haddii ay soo dhaafaan xeryahooda iyo fariisimaha ay ku sugan yihiin in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay amar u qabaan in ay weerar ay ku qaadi karaan, islamarkaana ay burburin karaan. Go'aankan iyo sidoo kaleeto tallaabadan ayaana durbabo waxay markaasi muujinaysaa in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu qaatay go'aanka madambeysa oo qaraar, islamarkaana uu si guud ugu doonayo in uu ka hortago awoodda ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhabarjab uu markaasi uu ku rido. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu ku dhawaaqay, islamarkaana uu tilmaamay in ciidamadan uu u digayo, islamarkaana ay tahay inay xeryooyinkooda ee keliya ay ku sugnaadaan, laakiin haddii ay kasoo gudbaan xeryahooda in ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, islamarkaana wixii dhaca mas'uuliyaddooda ay qaadan doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu xoojiyey barihii koontarool ee ku yiilay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Laascaanood ee sidoo kale Garowe. Waxaa la geeyey boqolaal askari, iyadoona sidoo kaleeto la amray inaysan wax gaadiida u gudbi karin magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan kasoo gudbi karin magaalada Laascaanood kuwaasoo soo gelaya magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto socdaalkii gawaarida ciidamada ayaana la xadiday, waxaana gebi ahaanba markaasi la joojiyey isu socodka ciidamada ay markaas halkaasi ay ku marin lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku hubeysan yihiin hubka culus iyo sidoo kale midka fudud, qaarkoodna waxay sidoo kaleeto ay ku sugan yihiin xerooyin kala duwan oo ku yaala deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidamo gurmad ah oo fara badan waxa uu ka dalbaday magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadaas ayaana sidoo kaleeto waxay gaareen Garowe, waxaana uu amray in fariisimaha iyo goobaha kala duwan ee loo dirayo inay ciidamadan markaasi dhammaantood ay xoojiyaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo si weyn u sugaya amniga guud, kana hortaya dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayeyso inay ka shaqeyso xasilooni darro, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dhinaca kalena ciidamadii maamulka Waqooyi Bari ayaa heegan la geliyey, kuwaasoo iyagana taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul muxaafid ah, islamarkaana si weyn ugu shaqeeyo aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay sidoo kaleeto saraakiisha maamulka Waqooyi Bari iyagana ay ku dhawaaqeen inay garab istaag buuxa iyo taageeraba ay markaasi u muujinayaan saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, islamarkaana ay geen doonaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaana qorshaha ugu weyn waxa uu yahay inay ciidamadan ay ka galbiyaan iyo saraakiishan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ay u diraan magaalada Garowe. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, maadaama dowlad goboleedka Puntland ay jidgooyooyin kala duwan ay dhigtay, islamarkaana ay si weyn u diidan tahay in ay dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ay sameeyaan ciidamada eena ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni isaga oo arrintan ka fakaraya ayaa dhinaca kale waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada iyo xubno kale oo mucaarada oo iyagana ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Arrintan soo korortay ayuuna kala hadli doonaa iyo sida markaasi Puntland loo badbaadin lahaa, maadaama sida muuqato dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo duushay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu horey u tilmaamay in dowladdu ay markaasi ku dadaalayso waddo kastoo ay markaasi ku burburin lahayd dowlad goboleedka Puntland, laakiin isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka iyaga ayaa looga baahan yahay sidii u diyaar garoobi lahaayeen, islamarkaana ay ugu hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kale abaabul kasto ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni go-aanka madambeys ayuuna sidoo kale uu qaatay. Laba arrin waa uu sameynayaa: midna odayaashii dhaqanka, saraakiishii mucaaradka ayuu kula kulmayaa, midda kalena waxa uu doonayaa in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya haddii ay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan in iyagana lagula dagaalamo goob kastoo ay markaasi ku sugan yihiin. Haddaba Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan soconayo waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.